Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Masaarida oo joojisay dalkugalka Soomaaliya, Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh iyo Ugaaska Ciise oo ka soo muuqday Jigjiga, qolyo ka soo goostay qolyaha gafuurka duubta oo isu dhiibay Jubbaland, xalka Bariga Dhexe oo ku jira taaqaawatiqan, Itoobiya iyo bidoodka Kenya oo la dhacsan aqoonsiga Somaliland, cirmaaxa carre edeg oo ka deeriya garoonka diyaaradaha Muqdisho, taliyo loxose oo lagu malgabay ciidamada Soomaaliya iyo weliba kooxihii Hargeysa oo isugu soo hadhay laacdanka horyaalka Somaliland. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen. Ogeysiis muhiima oo ka yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxa ay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintooda dhintay ama aan awoodi karaynin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban inaga xigto, taas oo qofka isa sii diiwaangeliya hadda uu helayo qiimo dhibis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadkii cumrada tegayey. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shashada kaaga muuqda. Wararka ka imanaya Daanbogox iyo dalka Maraykanka ayaa sheegaya inuu majaaqoobka geliyey islamarkaana uu ku libdhay wasiirka teeriga iyo gaashaanka Sacuudiga, ninka magaciisa layidhi Khaalid bin Salmaan, kaasoo isuqoorlaab la yeeshay isla jeerkaadna la jalbeebtay duqaad dambaaba ama horudulbareeraha Washington ee Donald Trump. Labada dacal ayaa lagu soo warramaya inay ka wada hadleen xaaladaha ka aad u dhabaya sida tan iyo gobolka garangarta Bariga Dhexe, gaar ahaana gulufka laga baqa qabo in lagu dhadhaaro Jamhuuriyadda Gacaanka Islaamiga ee Iiraan oo ula booca loogu tukubayey. Ninkan ayaa dowladda Maraykanka ka duraantay isla jeerkaadna ka dacogaystay inaanay gantaal qabadsiinin oo aanay waran kala bogan dalweynaha Iiraan, isaga oo ku dooday in haddii hadda gacan wax lagaga wanaajiyo xukuumadda Tehraan uu arrinku dibrawd ka xuli doono, islamarkaana gebi ahaanbaa lagu rogman doono Bariga Dhexe. Waxa uu u soo jeediyey dowladda Maraykanka inaanay inta goori goorta ay guluf ku ekaynin ceelka Tehraan, isla jeerkaadna la gudagalo sidii galkaas seebta loogu celin lahaa. Bakhti sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa ballan ku qaaday inaanay oggolaan doonin sidii uu Maraykanku uga weerari lahaa xukuumadda Iiraan, gaar ahaan hawadooda, dhulkooda iyo baddoodaba. Ninkan ayaa dowladda Maraykanka u ballan qaaday inuu Sacuudigu garab taagan yahay oo uu mar walba ka shaqaynayo sida ay lib ugu geeraari lahaayeen reeraha Washington, isla jeerkaadna kubka iyo bowdadaba looga jebin lahaa tallaabo kasta oo loogu toogahayo in lagu weeraro gudaha dalka Iiraan, taasi oo iyana ku dambayn doonta dhegley ku shubo dhan kastaba ha lagu qadee. Xogaha ayaa intaasi raacinaya inuu ninkani sidoo kale isuqoorlaab la yeeshay reeraha ilmo Nebi Yacquub ee ku sugan gudaha dalka Maraykanka, isagoo kala haasaawo sidii la isugu soo dhoweyn lahaa labada dhinaca, isla jeerkaadna uliya diirkeed looga dhigi lahaa labada dacal ee Riyaad iyo Talabiib, tiyo meesha laga saarayo islamarkaana xalay dhalay laga noqonayo dhammaanba utumihii ay labada reer isku hayeen amase ay isku seegeen guyaashii lasoo dhaafay. Duqa dhulanka badan ee Donald Trump ayaa la sheegayaa inuu in muddahaba ka shaqaynayay oo ku fooganaa sidii la isugu soo dhoweyn lahaa Sacuudiga iyo dowladda Israa'iil iyo sidii meesha looga xaabin lahaa teedkii iyo weliba wax kasta oo labada dheeg ku kala dayrnaa, taasi oo u muuqatay inay hadda dhayda ka caddaatay, isla jeerkaas ay bannaanka u soo baxday amase ay noqotay mid sida cadceedda u soo ururaysa. Dalka Sacuudiga ayaa muddo dheer ka mid ahaa dalalkii ka gowsadaygi jiray amase diidi jiray inay xadhig la wadaagaan reeraha ceelka Talabiib. Waxaase hadda soo baxaysa inay arrimahaasi wax iska dooriyeen oo ay howluhu yihiin kuwa ka soo yarada kukuuray oo ka soo dhaaqay bartii loo ogaa iyo baradii laga eegi jiray. In la wadi jirayba xaaladda Bariga Dhexe ayaa maraysa Bariga Dhexe, waxaana ay dowladda Iiraan ballan ku qaadeen haddii lasoo halgaado la isla ololi doono, isla jeerkaas oo Bariga Dhexe noqon doono gelangel iyo weliba raasabaad beri la deganaa. Waxa ay ku doodhootay in dalkii Carbeed ee uu Maraykanku ka soo hujuumo ay siin doonaan halcelin qoob wadaaga, isla jeerkaadna ay dambaska u reebi doonaan. Haddii aynu kacno qaaradda Afrika, isaguna madaxweyne ku-xigeenkii hore dalka Kenya oo qoraal kusoo tutuweeyey meelaha ay dadku wacaalaha ka dheedaan ayaa ku garramay in duulkii Soomaali Maxamed arlada mariyeen oo ay carrada heensadeen oo ay noqdeen kuwa laga inaabsaday iyo daraan sinaba loo soo dhowaysan karin. Waxa uu ku dooday inay xagga kale u gembiyeen docdan iyo carro sawaaxil, gaar ahaana ceelkii loo dalalmiye qormaysan jiray ee Nairobi. Waxa uu tibaaxay in loo baahan yahay sidii hangool laba faraar dheh laysaga qaban lahaa Soomaalidan dalkiisa lagu soo ra'd qaaday, oo uu sheegay inay carrada soo rogeen oo ay noqdeen qaar allada afar qaaday oo aan xeer aqoonin oo xeegaan aqoonin, isla jeerkaasna dheeg walba ciidda u saydhinaya. Waxa uu ku doodhooday inuu qolyaha shaqo laga yaqaan laka qaban doono haddii loo gaato amase loo saanyado wambarka ugu sarreeya reeraha bidoodka warshaysiga iyo gabdhculusta Kenya.
Adduulka Soomaali Maxamed ayaa u muuqda in laga uur iyo weliba aragti nacay dhammaanba meelihii ay ka ceelayeen, tiyo la og yahay in hadda laga soo deebinayo sida tan iyo duleedada dalka Maraykanka. Haddii aynu isu dhigno Soomaaliya, wararka nagaga soo tibanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in majaasi laga malaq boodhinayo, isla jeerkaadna lagu yacyocoodinayo qorshayaal la maagan yahay sidii adhaxda looga jebin lahaa Jamhuuriyadda carre eedeg aqoonsiga ka heshay Somaliland. Duqa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo tebinaya inuu isqoorlaab la yeeshay dad taadhiga beelaha Gadabiirse iyo Ciise, isagoo kala jalbeebtay sidii dab loo sudhi lahaa, isla jeerkaadna bilo looga qiiqaabin lahaa gudaha Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal. Xogaha ayaa tibaacaya inuu duqu si cad darkan ugu sheegay inuu hayo armi jaabajaaba iyo qorqoor rasaasa oo la geyn doono amase loo dugudabin doono sida tan iyo Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo kolkan diiraddu u saaran tahay deegaamada Saylac iyo inta haysa. Waxa uu isla soo jacfeeriyey inaanu ka labalabayn doonin oo aanu ka gabargaali doonin oo aanu ka joogi doonin amase aanu ka hakan doonin inuu kubka xanan u geliyo sida tan iyo deegaamada galbeedka Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku garamaya in hawshan uu la wado oo uu arrimaha la itatabinayo cooflaha kuxuushaaga ee dambaaba talada dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasoo wadna gariir ka qaaday aqoonsigii Somaliland. Xogaha galtaysiga ah iyo wacaalaha maaxdhuradka ah ee ku soo dhacaya kalashinta wararka kala miirista ee Taar TV ayaa tibaaxaya in dalka Jabuuti ay gaadheen oo ay ka degeen saajimo ka socda sida tan iyo magaalada Muqdisho, kuwaasoo loogu talagalay inay carba siiyaan oo ay tababaraan amase ay kala haadiyaan maryaclasta doonaya in la soo geliyo gudaha gobolka Awdal. Talada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la bitinaya inay isugu soo biyo shubatay oo ay ku soo ururtay in marka hore dagaal laga holciyo gobolka Awdal, tiyo marka dambena looga gudbi doono sidii loo midayn lahaa beelaha Ciise iyo Gadabiirsay oo haatan madanaha dabka isu geliyey. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lasoo tebinaya inay si dhow ula socoto belada docdaasi laga soo maleegayo, iyada oo gaadh hore iyo heegan dambe la geliyey ciidamadii kala duwanaa Jamhuuriyadda Somaliland. Weliilkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa iyaguna ka soo muuqday ceelka Jigjiga horjoogaha maamulka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, keligii taliyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ugaaska beelaha Ciise oo in dhowaalaba amaamudayay kooxo nabadiida oo laga yagleelo galbeedka Somaliland, gaar ahaana inta ka dhacle Awdal iyo Salal. Madashan ayaa lagu marti qaaday xubnahan aanu midi ka tiixaynaynin agahaasi oo laga furi doono goob dalxiis oo laga madhoodheeyey deegaanka Shabeelow oo dhaca dhulka Soomaali Galbeed. Waxaa la arkayay iyaga oo ay qolyahani ku faraxsan yihiin sida ay u maleegayaan dhagarta ka dhanka Jamhuuriyadda Somaliland, xilli aanay jirin koob sii jeeda oo ay Somaliland ka sii jeedin karaan. Waxaa gabal laga caddaatay inuu arrinku yahay ilka abeeso hoos ka xidhiidhsan, maadaama oo ay dabada ka turbaarinayaan fallaagada beelaha Ciise ee dagaalka kula jirta beelaha Gadabiirsay oo iyaga aan xaggooda laga marin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku soo tiiriya tacaba beeleen. Waxaa gebi ahaanba dibadda u soo baxday wixii la qarinayay amase dabaqa la saarayay ee lagu itatabinayay kala daadashada Somaliland oo la wada og yahay inay doobir leedahay marka ay ugu daran tahay. Adduulkan iska hormadooba ayaa xaalkoodu iska ahaa duqsi ururay kama qaadi karo ahaan dabool adag iyo welibana isku duubtay maraboobta xumid calladaydii.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadeysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu.
Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo oo nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqi kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu.